Foldere Media.
Culuumta diiniga iyo culimo aad u wanaagsan gudbintoodu wacan tahay ayaa kuugu diyaare, ku xirnow cashirada ay bixiyaan.
على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan soo gaarnay darsigii 13aad ee ka mid ahay duruustii kitaabkii Arbaciinka ee Imaamu Nawawi iyo xadiiskii 27aad, alxadiis asaabic walcishruun. Hada maxalu. Can Nawaasi, Nawaas xaggiisa waxaa laga wariyey, Nawaaskaasoo ibni Samcaana, Samcaan wiilkiisii ahay, radia allaahu tacaala canhu. Nawaas ibnu Samcaan xaggiisa Allah ka raadi noqdee, cani nabiy, nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala inuu yiri nabigu: albiru mucdamu lbiri, samafalka badankiisu, xusnu lkhuluqi, dabeecad wanaagsan waaye. Walismu, dembigu, maamaladii waa xaaka saameeya, fii nafsika, naftaada dhexdeeda saameeya, oo wakarihta aada nacdo, an yadalica calayhi maaga dushiisa inay kugu arkaan annaasu dadku. Xadiidkan waxaa wariyey saxaabiga la yidhaha Nawaas ibnu Samcaan radia allaahu canhumaa. Nusqadan radiallahu canhu ayay qabtaa sida, laakiin fiican waxay ahaaday haddii saxaabiga iyo aabihiis laba saxaabi ay yihiin, raawiga iyo aabihiis, radiallahu canhumaa in la yidhaah. Maxaa yeelay Samcaan suxba saxaabi ayuu ahay, rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalama ayuu u soo wafdiyeeyaa la yidhi, markaasuu u duceeyey, barako ugu duceeyey, foodowna ka masaxay. Wiilkiisa Nawaas la yidhaah oo Samcaan uu dhalayne asxaabu sufa ayuu ka mid ahay. Marka Shaam ayuu degayaa la yidhi, wuxuuna ku sheekeeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaan magaalada Madiino la joogay muddo sanad ah, waddankayga inaan u laabtane igama celinayn ilaa as'ilo maahane oo aan rabay rasuulka ilaah inaan weydiiyo. Axaadiis marka uu nabiga ka wariyey waxay gaaraysayaa layidhi 17 xadiis. Nabigu sala allahu calayhi wasalama saxaabigan oo Nawaas ibnu Samcaan ah walaashiis ayuu nikaaxsaday oo ay isku hooyo ahaayeen, waxaana la dhihi jiray yaa layidhi Asmaa bintu Nucmaan. Waa midii nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ka magan gashay, acuudu billaahi minka ay dhahdaale. Waxaana sababayaa layidhi aabbaheed oo la yidhaha Nucmaan nabiga sala allahu calayhi wasalama ayuu u yimiday isagoo muslima, wuxuuna dhahyaa layidhi: yaa rasuulallaahi, alaa usawijuka ajmalu ayiman fi lcarab? Ma kugu nikaaxiyaa haw dhahay oo ma kugu zawjeeyaa carabta haddaan gabadha ugu quruxda badan? Marka in adeerkeed ayaa qabi jiray, waana ka dhimayey. Wuxuu dhahyaa layidhi marka aabaheed: adigaan kula jeclaaday Ilaahay rasuulkiisiyow. Nabigu marka waa guursaday. Haddii uu guursaday, maadaama ay tahay gabar qurux badan, waxaa magaaladii ku faafay, magaaladii Madiino, in gabar qurux badan nabigu uu guursaday. Markaasaa xaasaskiiyo naagihii waddanka jooga beledka qaybo ka mid ahay waxay dhaheenaa layidhi: ma jeceshaa, ma rabtaa rasuulku inuu ku jeclaado ee naagihiisoo dhan adiga uu kaa jeclaado? Dumarka marka waxaa jira wax lagu dabeeceeyey.
Haddana kuma sii jiraan naagaha la isla qabo. Mid walba waxay jeceshahay ninku iyada inuu jeclaado. Waxay dhahaan marka haddii aad rabto rasuulku inuu ku jeclaado, Ilaahay ka magan gal, Ilaahayaan kaa magan galay dheh, acuudu billaahi minka dheh. Nabigu marka waa yimiday gurigii, marka uu soo galay gacantuu u taaga maagay, markaasay waxay dhahdaa lay acuudu billaahi minka. Nabigu markaasu waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam, cudti bimacaad, waxaad magan gashay alla la magan galo. Ciddeedii u diray, marka ciddeedii waxay dhaheen waxaad tahay midaan barako lahayn ee naga tag. Ugu dambayntii waxaa la yidhi caqligeediyaa baaba-ay, waana dhimatay. Marka xadiidkan saxaabigan Nawaas ibnu Samcaan ah ayaa nabiga wuxuu ka wariyey birigu waa xusnulkhuluq, birigu waa xusnulkhuluq. Marka macnaha biriga midka ugu badan waa xusnulkhuluq. Xusnulkhuluq marka wax sahlan ma aha. Ismi wax dembigana waxaa waaye wixii naftaada saamayn ku yeesha, dadku inay kugu arkaanna aada nacaysid ayaa la yidhaah. Rawaahu xadiidkan waxaa wariya Muslimun, Muslim waxuu ku wariyaa la yidhi baabulbiri wasilati waalaadaab markii uu maraayo. Wa can Waabisata, Waabise xaggiisa waxaa laga wariyey, Waabisahaasoo ibni Macbadin, Macbad wiilkiisi ahay, radia allahu canhu, qaala inuu dhahay Waabisata ibni Macbad: ataytu rasuulallah, ee rasuulkiisaan u imid u dhahay sala allahu calayhi wasalama. Faqaala wuxuu dhahay nabigu: ji'ta aji'ta, ma timiday Waabisow, tas'alu xaal aad su-aalaysid, can albiri, biriga xaggiisa aad iga su-aalayso? Waxaad ii timid adigoo biriga iyo samafalka wanaagga raba inaad weydiiso? Qultu waxaan igu dhahay: nacam. Faqaala nabigu waxau dhahay: istafti qalbak, qalbigaaga ka jawaab dalab. Xumaan iyo samaan intaad aniga iga weydii laheed adigu isweydii. Maxaa yeelay albiru mucdamu lbiri, biriga badankiisu, maama ladiikii waa idma'anad ilayhi maaga ay u xasisho annafsu nafta, oo wadma'ana ilayhi maaga uu xasilo alqalbu qalbigu. Biri waxaa la yidhaha wixii naftaadu ay ku qanacsan tahay oo ay ku xasisho oo ash ash uusan kaa gelayn. Wal ismu dembiguna maama ladiikii waa xaaka saameeya maagu fi nafsi nafta dhexdeeda saameeya, oo wataradada laalaabta fi sadri qalbiga dhexdiisa ku laalaabta. Wain aftaaka naasu, wain aftaaka culamaau naas, dadka culamadoodu haba kuu jawaabaano, wa aftowka haba kuu jawaabaano. Dadku xataa haddii ay ku dhahaan shaygan maadigaa wax ku og, iska dhaaf, iska qaado, ha ku yidhaaheen hadday doonaan. Marka hadda dadku haddii ay u jawaabaan fatwadu, waxaa la yidhi taqwada hadda qeyd ma ah iyo xalamiirad. Maxaa yeelay lianna almuftiya yanduru lidaahiri, qofka muftiga oo masalada jawaabaya sida daahirkaa bisow fiiriya. Fa rubamaa yaclamu linsaanu min nafsihi maa laa yaclamuhu lmufti. Waxaa suurtagala marka qofku asiga nafsadiisa inuu og yahay, qofka muftiga ah oo masaa-isha jawaaba walaxuna ogeyn in asigu naftiisa uu iska ogyahay ayaa la arkaa hali. Marka wixii dembi ah waa wixii naftaas ay ka ashashto oo ay nacayso ayaa la yidhaha. Wixii wanaagana qalbigaagu waa ku qanacsan yahay, waana ku sabarsan yahay, waana ku faraxsan yahay. Xadiisun haadaakani xadiisun xadiis waayo, xadiiskaasoo xasanun xasan ah, nusqooyinka qaarna saxiixun ay qabaan. Raweynaahu xadiidka waa warinay ou dhahay imaamku, macnaha naqalnaahu ay ka dhiganta waa soo guurinay, min musnadayl imaameyni, fii musnadayl imaameyni, labada imaam labadoodii musnad xaggoodii ayaan ka warinay. Fiidan waa bimacnaa min amase bimacnaa can waay. In sideeda lagu baaqi yeelana waa iska suurtagalaa la yidhi oo markaas Mutacalliqiisa xaalo uu ku tacalluqo. Axmedu Axmed ah, Axmedda Axmed ah, Axmedkaasoo Ibnu Xanbal iyo wa Daaramiy, Daarami ah. Labada imaam waa Axmed Ibnu Xanbal iyo Daarami. Biisnaadin, isnaad ayay ku wariyeen, isnaadkaasoo xasanin oo wanaagsan. Labadan imaam, Imaamu Axmed Ibnu Xanbal waa afarta imaam oo mujtahidiinta ah oo la yaqaano mid ka mid ah. Waa jalaaladiisa mid laysku waafaqay oo lagu ijmaacsan yahay, iyo ammaanadiisa iyo xaalmiradkiisa, zuhdiga adduunyada uu ka zuhdiyey. Daarami asigana sidaasoo kale xadiidka waa weriyey. Alxadiisu athaamin walcishruun, hada maxalu. Can Abi Nujayx waxaa laga wariyey Alcirbaad, Cirbaad ah, Cirbaadkaasoo ibni Saariyata, Saariya wiilkiisi ah, radia allahu canhu, qaala wuxuu dhahay Cirbaad ibnu Saariya: wacadanaa rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisaana wacdiyey, sala allahu calayhi wasalama, mawcidatan wacdin, mawcidadaasoo baliiqatan ee xayldheer. Cirbaad ibnu Saariya wuxuu dhahay rasuulka Ilaahay ayaana wacdiyey, wacdi oo lala yaabay ayuuna wacdiyey. Saxaabiga markaa kunyadiisa waxaa la yidhaha Abunajiix, magaciisana Alcirbaad ibnu Saariya ayaa la yidhaha. Marka dadkii islaamka uu soo horreeyey ayuu ka mid ahay. Waxau dhahyaa layidhi islaamka midkii afaraad ayaan ahay, ana raabicul islaami, dadka islaama midkii afaraadaan ahay, saddex qof bis a uga horreysa. Asxaabu sufa ayuuna ka mid ahay, zuhaadda saxaabada nabiga fuqarada ahay oo qurabada ahay ayuu ka mid ahay, oo masjidka nabiga meesha dambe ka joogi jireen. Ugu dambayntii waxaa la yidhi Shaam uu degay, Ximsa ayuu haddana degay. Waxa uu ka mid ahay alcaabidiina albukaa'iin walaa cala aladiina idaa maa atowka litaxmilahum. Dagaalkii Tabuuka markii la aadaayay kuwa Ilaahay uu kusoo dejiyey uu ka mid ahaayo, dagaalka fii sabiilillaahi waxay ku aadaan aan haysan, rabayna inay aadaan. Marka wuxuu dhihi jiraa layidhi, uu ku ducaysan jiray: allaahuma ka markii dambe uu duqoobay ayuu waxau jeclaadaa in Ilaahay iska oofsado. Markaasuu waxau dhahay: Ilaahayow, allaahuma kabira sinii, Ilaahayow da'daydii waa weynaatay, wawahana cadmii, laftaydina waa daciiftay, ee faqbidnii ilayka, Ilaahay uu iska kay qiblo. Sidaasuu dhahyaale. Marka saxaabigan wuxuu ku dhimayaa layidhi Shaam sanadii 75aad khilaafadii Cabdimalik ibnu Marwaan ayuu dhimay. Axaadiista uu wariyey 31 xadiisay ahadaa layidhi, xadiiskan ayaana ka mid ahay. Waxau dhahay: wacadanaa rasuulullah, ila rasuulkiisaana wacdiyey, sala allahu alayhi wasalama, mawcidatan wacdin. Mawcidada waxaa la yidhaha dadka in loo naseexeeyo, cawaaqibtooda dambana la xasuusiyo ayaa la yidhaha. Mawcidadan wuxuu ku sifeeyey can Cirbaad ibnu Saariya, mawcidadaasoo wajilad ay la cabsatay minhaa mawcidada darteed alquluubu quluubta. Wacdi maalintaas qalbigayna u cabsaday ayuuna wacdiyey, oo wadarafad ay la ilimeeyeen minhaa mawcidada daraaddeed alcuyuunu indhehi. Dadkii dhammaa ilinaa ka wada timiday, naftooda ay saamaysay wacdiga nabiga sala allahu calayhi wasalam, daahiran wa baadinan. Maxaa yeelay asxaabta nabiga waxay ahaayeen dad macrifadooda iyo ilaalintooda rabbigooda ay garanayaan aaday kaamil u tahay. Markaasaa cabsida Ilaahay ayaa kusoo dhici jirta markuu rasuulku wacdiyo. Waana tii nabigu uu dhahay sala allahu calayhi wasalama: laa yaliju naara man bakaa min khashyat illaah. Naarta Ilaahay ma galo qof Ilaahay cabsidiisa darteed u ooyey casa wajalla, xataa yacuuda labanu fi darac, ilaa caano la lisay candhadooda ay uga laabtaan. Wamaa culliqa bimustaxiilin fahuwa mustaxiilun aa la yidhaha. Caano in la lisay candhadi lagu celiyo waa mustaxiil. Il ilimaysay ee Ilaahay cabsidiisa darteed ilin ay uga timid ee qalbi u cabsadane, asigana mustaxiil waa inuu naar galo.
Marka mawcido aada u dheer ay aheeday oo nabigu sala allahu calayhi wasalama sida caadadiisu ay ahaa jirtay si ka duwan ayuu maalintaasi u wacdiyey, waa ku dheeraaday. Qulnaa waxaan dhahna u dhahay Abi Najiix Alcilbaad, yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisiyow, yaa rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisiyow, kaannahaa mawcidadan waaba iyadoo mawcidatu muwadicin, mid sagootinaaya wacdintiisa oo kale ah, waxna faaruqi raba ayay u eg tahay wacdigaaga, saasuu dhahay. Ee fa usiinaa, noo dardaaramuu dhahay, noo dardaaran waxyaabaha diinkeenna iyo adduunyadeenna muhiim noogu ah, noogu dardaaramuu dhahay. Qaala wuxuu dhahay nabigu sala allahu calayhi wasalama, uusiikum, waxaan idin dardaarmaa, bitaqwa Allah, ilaahay cabsidiisa caza wajal. Cabsida ilaahay ayaa wax walba ay soo hoosgelayaan. Nabigu hadda qodobo kalena waa sheegay oo samci iyo daaco u sheegay, laakiin taqwada ilaahay wuxuu uga bilaabay liannahaa zaadu alaakhira layidhaha wa kaafilatun liman tamasaka bihaa bisacaadati daarayn. Cabsida ilaahay waa sahayda aakhiro loo sahay qaato, waxayna ku filan tahay qofkii qabsada adduun iyo aakhiro liibaantooda. Cabsida ilaahay idiin dardaarmaa u dhahay, wasamci wa bisamci, ismaqal ayaan idiin dardaarma, iyo wadaacati daaco. Samci iyo daaca marka waxay yihiin liwulaati lumuur fii gayri maa fiihi ismun, dadka madaxdaa in loo hoggaansamo haddii waxaan dembi ahayn dadka ay ku hoggaaminayaan, ama haddii wax dembi leh dadka inay ku hoggaamiyaan ay isku dayaan, lagu addeeci maayo. Maxaa yeelay xadiid kale nabigu wuxuu ku dhahay, laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliqi, makhluuq lagu addeeci maayo Allaha khaaliqa ah macaasidiisa. Nabigu marka waxau dhahay, waxaan idiin dardaarmaa hau dhahay cabsida ilaahay iyo samci iyo daac, ismaqal iyo is-adeecid iyo kala dambayn iyo nidaam. Wa in ta'amara calaykum, dushiina haba u amiir naqdo cabdun addoon, waa calaa sabiili fardi wa taqdiir, ee ma bannaano addoon walaayo in loo dhiibto. Ee macnaha waxaa lagu mubaalaqooday dadku inay ismaqal lahaadaan, xataa dad walaayo iyo madax in laga dhigo aysan bannaanayn, xataa hadday madax idiin naqdaan in loo hoggaansamo oo laga dambeeyo ayaa la rabaa. Wa in ta'amara calaykum, dushiina haba u amiir naqdo cabdun addoon, cabdigaasoo xabashiyun naqaara ku dara. Fa innahu sha'niya man yacish, qofkii noolaada, min bacdi minkum, idinka xaal uu idinka mid yahay, bacdii aniga iga dib, fasayaraa wuxuu ogaa doonaa ikhtilaafan iskhilaaf, ikhtilaafkaasoo katiira badan, iskhilaaf badan ayuu arki doonaa. Riwaayadda Ibnu Maajah waxay ahayd ikhtilaafan shadiidan. Markii fitanta iyo bidcooyinku ay soo baxaan, waxaad arki doontiin iskhilaaf badan. Mucjizaadkii nabiga ay ka mid ahda sala allahu calayhi wasalama oo ilaahay yaa u kashfiyey, oo ogeysiiyey fitan inay dhici doonto. Marka haddii ikhtilaafkaas aad aragtiin, fa calaykum bisunnatii, sunnadayda laazima, ou dhahay nabigu sala allahu calayhi wasalam, sunnadayda laazima, wa sunnati alkhulafaa'i, wa bisunnati alkhulafaa'i, khaliifyaalkii sunnadoodana laazima. Khulafadaasoo alraashidiina hanuunsanaayeen, khulafadaasoo almahdiyiina hanuunsanaayeen. Khulafada horta waa jamcu khaliifatin, khaliifkana waxaa la yidhaha man qaama maqaama gayrihi, asiga dadaan ahayn booskood qofkii istaagaa la yidhaha. Alraashidiinana waa jamcu raashidin, raashidna waxaa la yidhaha man carafa alxaqa wa tabacahu, qofka xaqa gartoo yaqaana kadibna raacaa la yidhaha. Almahdiyiinana waa jamcu mahdiyin, mahdiga waxaa la yidhaha man hadaahu llaahu ila sawaab, qofka sida sawaabka ee toosan ilaahay uu ku hanuuniyey. Khulafaa raashidiin marka sidaasay ahaayeen, waana Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali, Xasanna waa lagu daraa. Maxaa yeele nabigaa dhahay alkhilaafatu bacdii 30 sana, khilaafadu aniga iga dib 30 sanay naqa doontaa, kadibna boqortooyo iyo cudwiye xibin xibin ayaa dhaca doona.
Marka sunnadayda laazima iyo sunnatu lkhulafaa'i araashidiin, nabigu sala allahu alayhi wasalama sidaasuu ku dardaarmay. Caduu qaniina u dhahay nabigu calayhaa sunnada dusheeda binawaajidi goysdambeedyaalka ku qaniina, sunnada nabiga meesha u dambaysa ku qaniina. Waiyaakum, adinka iyo waxaan idin kala digaa, wa muxdathaati lumuuri, umuurta kuwada la soo dariisiiyey. Waa taxdiir. Waiyaakum, iska jira nufuus iyo shayaadiin iyo wa muxdathaati lumuuri, umuurta kuwada la soo dirisiiyey oo lasoo ikhtiraacday, sharciga ilaahayna khilaafayo. Saasuu dhahay nabigu sala allahu alayhi wasalam. Maxaa yeele fa ina kulla muxdathatin, wax la soo dirisiiyey kulligood, bidcatun bidca waay, wa kullu bidcatin, bidca kulligeedna, dalaalatun baadi waayo. Rawaahu, xadiidka waxaa wuriye Abu Daawuuda iyo wa Tirmidiyu. Wa qaala Tirmidi, waxau dhahay xadiisun haadaakani xadiisun xadiis waayo, xadiidkaasoo xasanun xasan ah, saxiixun oo mase saxiixun saxiix. Halkaas ayaa marka waxay dhahaan culammada muxadisiinta ee fasiray sharxay xadiidkan kulla muxdathatin bidca, xadiidkan ah wax kastoo la soo dirisay waa bidco, wa kullu bidcatin dalaala, wa kullu dalaalatin baadi kulligeedna fi naari, naarta dhexdeeda ayay ahaatay. Bidcadan la sheegaayo waa midee? Waxay u qaybiyeen culammadu shan axkaam ay u yaalaan: bidco waajibaa iyo bidca muxarama iyo bidca manduuba iyo bidca makruuha iyo bidca mubaaxa ay u qaybiyeen. Waxyaabo marka nabiga kadib la soo dirisiiyey oo badanaa jira, qur-aanka ilaahay oo la diiwaaniyo ayaa ka mid ah, iyo sharaa'icdii markii looga baqay inay dayacmaan rasuulku sala allahu calayhi wasalama kadib wax la sameeyey waayo. Waxaa ka mid ahaa layihi al-ishtiqaal bilculuum alcarabiya, culumtan carabiyada in lagu mashquulo, naxwada iyo sarfiga iyo si loogu kaalmaysto kitaabka ilaahay iyo sunnada fahamkooda. Waxaa ka mid ahaa layihi tamyiizu saxiixi alaxaadiis min saqiimiha, alraddu calaa naxwi almuctasila, waa bidco waajibaha layidhi. Midda muxaramada ah waxay tahay canshuur in la qaado, dadka in la dulmiyo, manaasibta dadaan u suuban in loo dhiibo, ee nidaamka dawliga ah dadaan u suuban oo sharciga ilaahay waxba aan ka aqaanin in loo dhiibo xaaraam waayo, iyo dadka ahlu dalaalada ah. Bidcada sunnada ah waxay tahay yaa layidhi binaau lmadaaris, madaaris alcilmi asharciyi, madaahibtii in la diiwaaniyo, culum in la sanifo oo sunno ah, qawaacid in la sameeyo, dhammaantood waxay ka mid yihiin bidcada sunnada ah. Midda karaahida ah waxaa ka mid ahaa layidhi zukhrufatu lmasaajid iyo taswiiqu lmasaaxif, altabliiq xaysu balaga alma'muumiina sawt limaam. Midda mubaaxa manaakhil iyo malaaciq iyo in la sameeyo, waxyaabaha la cuno in aada loo waasaso iyo waxyaabaha la cabo iyo guryaha. Marka hadda culammada sidaasay u qaybiyeen, culamo waaweyn oo ajillo ah ayaana ka mid ahay dadka bidcada qaybiyey. Warkaasna waad ogtihiin inuu yahay war xilligan la isku khilaafsan yahay, laakiin wax allaale wixii hadalkaas la halmaala dadka markaas sii baarbaara ama dadka radiya ama dadka wax ka sheega ayaa hadalladaas kusii faraq dheereysta. Marka darsigeena 13aad halkaasuu noogu egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam,